35-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay waxaynu ka hadli jirnay waxa la yidhahdo walaalahayaga, ama madaxda Somaliland ay dhaqan u leedahay inay tahay walaalahayaga Soomaaliya, walaalahayaga Soomaaliya, walaalahayaga Soomaaliya. Waxa la yidhahdo mana muuqato walaalo halkaa inoogu maqani, mana jiraan xaqiiqatan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga soo horjeedaa kelmadda ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn Etoobiya, ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn Jabuuti, ma jiro wax Soomaaliya inaga dhexeeya oo aan inaga dhexayn, marka laga yimaado luqadda, oo aan inaga dhexayn maxaa waddamadaynu jaarkanay sida Yemen oo kale. Taa intaa haddaan kaga tago, waxaad moodaa waqtiyadii ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo 2017-kii, xilligii Madaxweyne Muuse Biixi ku guuleystay talada dalka, isagoo aan 6 bilood joogin ayay Soomaaliya waxay la wareegtay Somaliland Civil Aviation, wixii la odhan jiray hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland ayay la wareegeen. Intii maalintaa ka dambeysay Soomaaliya waxay nagu haysaa faragelin joogto ah oo aanay ka nasan habeen iyo maalin, ee habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin. Labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray waxay galeen dagaal qaawan oo innaga inala galeen, iyagoo oo aan maamulin xaafad keliya oo Xamar ka mid ah gudaheeda. Waxaan qabaa xaqiiqatan inay nimankaasu colaadeenna ay caddaysteen, inay siyaasadda arrimaha dibadda inaga adkaadeen, tii arrimaha gudaha inaga adkaadeen.
Duulaanka ee lagu soo qaaday Soolbari, xukuumadda hadda talada haysa waxaan leeyahay inaga saari mayso dhaleecayn, cambaarayn iyo hadal qura. Waxaynu u baahan nahay si wada jira inaynu ficil iyo qowlba ula nimaadno oo deegaanka la soo farageliyey ay soo faragelisay dowladda taagta daran ee Villa Soomaaliya ka talisa, waxay nooga baahan tahay inaynu shan farood ku taagno, sidii xildhibaanadii hore iga horreeyey sheegeen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxaan shantaadu kaa caabin sharci kaama qabto. Marka waxaan filayaa inaynu si wada jira aynu ficil ugu jawaabno. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu muddooyinkii u dambeeyey iminka wagash wagash bay ahayd. Waxaad mooddaa inay xoogaa hoosu dhacay nagu yimi, innaga oo aada mooddo inaynu mar mar ka dambaysa luminayno dowladihii jaarka inoo ahaa ee aynu amni iyo cudud ba isku tiirsanayn. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda talada haysa halkaa kor ha loo soo qaado, oo maadaama oo aynu xad dheer leenahay dowladda Itoobiya, oo haddii halkaa rabshadi ka dhacdo cidda ugu horreysay ay dhibaatadu gaadhaysa ay tahay jaarkeenna iyo dadka reer Somalilandba, waxay u baahan tahay inaynu iska kaashanno mushkiladda halkaa dabka halkaa laga hurinayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu la furnay wadahadal dowladda taagta daran ee Soomaaliya. 12 sano in ku dhow iyo in ka badan baynu wadahadalkaasu socdaa. Waa wadahadal madhalaysa. Golahan sidii aanu hore ugu keennay mooshinka in la joojiyo wadahadalka, doodda mudanayaashuna ay u badnayd xukuumaddu haddii ay ku dhiiran weyday inay golaha hor keento in labada gole ay joojiyaan wadahadalka, waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo mudanayaal, innagu aynu guddi saarno, guddidaasu ha ka shaqayso sidii labada gole u fadhiisan lahaayeen wadahadalkaana loo joojin lahaa.
Halkaa inuu dagaal ka soo socdo oo ishabayn iyo diyaargarow ka jiro, marka qaran ahaan waa inaynu ka diyaargarownaa oo isdifaacnaa. Waxaa la yidhi, "If you want a peace, prepare for a war." Haddii aad nabad doonayso, dagaal baa loo diyaargaroobaa. Marka inaynu sii diyaargarowno ayaa muxuu ahaayey inala gudboon qaran ahaan. Xukuumadduna xilligii uga habboonaa ayay ka jawaabtay, waanaan ku taageersannahay tallaabada ay qaaday. Wax tallaabo kasta oo ay qaadana waan ku taageersannahay. Waxaase la yidhi kulli fitna cinda geel. Wixii waxaan keenay inaynu ogaanno oo xukuumaddii hore Kulmiye ee fashilantay Ayaa muxuu ahaayey keentay arrintaa, oo wuxuu ahaa guuldarradii uu Kulmihii inoo geystay 14kii sane uu dalka soo xukumayey. Maamulka Xamar ee fadhiidka ah ee fashilmayna isaguna wuxuu isku hayn kari waayey maamul goboleedadii hore u jiray, oo muxuu ahaay wuxuu ka dhigan yahay islaantii xaabada ii kordhiya. Marka muxuu aha kuwa cusub magacaababa kuwii hore isku hayn kari laayey oo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ayaaba ka soo hor jeeda. Waxaa kaloon raacinaya wadahadallada ay xildhibaanadu yidhaahdeen ha la hakiyo ama ha la laalo. Waa xukuumaddu way hakisay, laalisna uma baahna, xeer in laga soo saarana uma baahna. Waxa muxuu ahaaye siyaasaddu maaha static ama wax taagan maaha ee laakiin waa dynamic. Iyadoo dagaal socdo, dhiigu daadanayo ayaa la wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay iyada wadahadalaas hakiska iminka la hakiyey, xukuumaddu ay hakisay, sidaa ha lagu hakiyo.
Ma waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burcaya, Hargeysa imanaya iyo Ceeriga. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago ama dowlad laga dhex dhiso territorygii ama dhulkii Somaliland. Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socda. Xuduud beeleed hadday bilaabatana, wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Somaliland kale saameynaya, ilaa Etoobiya saameynaya. Geeska oo dhan baa halkaa wixii ka xumaadaa ay saameyn doontaa. Madaxweyne, hor intaasaan soo jeedin lahay. Soomaaliya in badan ku celina, Soomaaliya waa dad aynan haysanin. Weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Soomaaliya ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis hayn, may dhicin. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Nin baa lama go'i kartid, waa naga mid tahay, horumar ma samayn kartid. Hadda tiisiina waa beelaxsanta ogaada. Inagu waxaan u baahannahay haddii shalay toole 2012-kii markii wadahadalka Somaliland Soomaaliya la furayay aynu qalad ku dhacnay oo aynu 13 sannadoodna ay midhamays wadahadalkaas ahaayeen, maynu kusii jirayna? Guddoomiye iyo mudane, inaga waajib baana saaray dalkaagii oo la qaybsanayo oo maalin walba qayb la jarayo, xanuun kulli waad garanaysaa. Qof kasta oo Somalilandna maanta xanuun bay ku haysa arrintaas. Taaka intaa leeg dalkeena intuu ka maqan yahay oo aan calankeena aynaan geynin, aanan ku babanahayn, innaga fadhinooma yaal. Soomaali waxay tidhahdaa qaniyo qaniyaa kaa jarta. Inay daawadayaal ka noqono waxa ka socda bariga Sanaag iyo magaalada Sool iyo magaalada Laascanood, qarankeena ku tahay. Inagoo weliba wax badan dhowrayna, doonayna inaynan halkan wax badan aynaan ka sheegin, ciidamadeedana sharaf iyo wanaag u hayno. Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa ciidamada inuu wan haysano, laakiin hagarashaa jirta.